War kale oo degdeg ah ayaa durbadiiba ka soo kordhay kiiska Haashim. Haddaba wax weyn ayaa laga ogaaday dilkii uu arxan-darrada ahaa ee uu u geystay gabadhii Deeqa ahayd. Codad sir ah oo teleefoonkiisa laga helay, hadalladii ay isdhaafsadeen isaga iyo Deeqo, qaabkii Deeqa loo dilay iyo xiriirka labadooda ka dhexeeyey ayaan rabaa in xogo sir ah oo aanu helnay in aan kugula wadaago muuqaalkan. Haddaba like saar oo la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, hal subscribe oo aad nasiiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran bartana YouTube NSTV. Mahadsanid. Kiiska ugu hadalhaynta badan marka la joogo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa xilligan waxaa ka soo kordhaya warbixinno markaasi si dhow looga helay baaritaan dheer lagu sameeyey taleefanka Haashim. Haashim waa dilaa arxan daran, si aanan caadi ahayna u gumaaday gabdho Soomaaliyeed oo afar ah, saddex gabdhood oo uu hal habeen ka takhalusay, iyo baaritaan dheer oo la sameeyey oo lagu ogaaday gabadha aan warbixinteenan ku qaada dhigi doono ee Deeqo ee qaabka loo dilay. Haashim saddexda gabar kale ee uu dilay oo ay ugu horreyso hooyo Weris, kiiskooda waa mid bannaanka yaalla iyo qaabkii loo dilay xogo badan ayaa laga helay oo waa mid iska cad, balse xaqa bini aadamka waa uu soo daahiraa, dhiigga muslimkana sidiisaba ma markaasi dhiigga muslimkana sidiisa ma qarsoomo, dilaaguna mar unbuu cadaaladda hor imaan. Haashim haddaba sidii ayaa ku dhacday. Kiiska Deeqo waxba lagama ogeyn cidda dishay iyo sidoo kale raq iyo ruux halka ay jirto. Familkeeda ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in gabadhooda ay tahriibtay, halka qaarkoodna ay ku tuhumayeen inay saxaraha Liibiya ku geeriyootay, balse Ilaahay ayaa xaqa caloosha ka dilaaciyey. Haddaba gabadhan iyo Haashim maxaa ka dhexeeyey? Waa midda koowaad oo ay dadka isweydiinayaan. Gabadhan iyo Haashim waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer oo muddo ayay is yaqaaniin, sida markaasi xogaha hoose lagu helay teleefoonkiisa, codadka iyo qoraallada isdhaafsadeenna lagu ogaaday. Haashim iyo Deeqo muddo ayay sheeko wadaag ahaayeen, waxa uuna Haashim ku ballamiyey Deeqo gurigiisa si markaasi maadaama ay ahayd gabar markaasi iyo wiil aad isu jecel. Waxa ayna Deeqo markaasi Haashim ku kalsoonayd 200%. Waxa ayna markaasi u dhaqi jirtay dharka, iyadoo wax caqabada aanan kala kulmi jirin. Gurigiisa ayay si caadi u tegi jirtay, waxay isla aadi jireen bannaanka iyaga oo cashooyin markaasi kusoo wada samaysan jiray hoteelada ku yaalla qaar iyo maqaayadaha magaalada Nairobi. Waxay ahaayeen dad caadi ah oo uu xiriir ka dhexeeyo, balse maalin maalmaha ka mid ah Haashim ayaa Deeqo ku wargeliyey inuu caajisan yahay, xanuunna uu dareemayo, islamarkaana ay u timaado gurigiisa. Haddaba Deeqo waa ay ambabaxday, waxa ayna aaday guriga Haashim si ay u soo caawiso, dharka uga soo dhaqdo, sidoo kalena cuntooyinka ay u kariso, gurigana uga soo nadiifiso waa gacalyaheedii Haashim ahaa. Hase ahaatee halkaasi Haashim waxa uu ku qoolayey dhagar weyn oo ahayd in uu kufsado, sidoo kalena uu dilo Deeqo, maadaama ay beylah tahay gurigiisana ay ugu imaanayso. Iyadu way aamintay, qofku aaminayn lama dago ayaa horey ay Soomaalidu ugu mahmahday. Gabadhii waa ay imaatay. Markii ay hoosha gudaha u gashay oo ay gacalyaheeda cuntadana u karisay, ayuu ka codsaday inuu markaasi la samayso markaasi gogoldhaaf, balse Deeqo oo guur iyo mustaqbal ka rajaynaysa Haashim ayaa u sheegtay intaasi aysan macquul ahayn, labadooduna aysan ahayn dad xilligan isu bannaan oo ay ajaanib kale yihiin, keliyana ay u caawinaysay jacaylka iyo galgacaylka iyaga ka dhexeeya. Balse Haashim arrintaasi kuma socon, keliya waxaa ka go'nayd inuu jirkeeda helo. Waa uu xoogay oo uu kufsaday, si walba way u qaylisay, isku day walba oo ay ku damcday inay iska celiso. Waa nin xoog weyn oo joog Ilaahay siiyey, way iska celin weyday, waa uu kufsaday, siduu doonana waa uu ka samaystay, deetana waa uu dilay. Haddaba qaabkee ayuu u dilay oo la ogaaday? Haashim markii uu dilay ee markaa uu nafta dhaafiyey, waxa uu khadka taleefanka qaybta WhatsApp-ka uu cod ugu duubay Yar ay saaxiibo ahaayeen oo Kenyaati ah, waxa uuna ka codsaday inuu soo gado bacda waaweynka ah ee qashinka lagu ururiyo, sidoo kalena uu u keeno faash ama baangad, hadba saad u garanayso. Yarkii ayaa alaabtaas u soo gaday una keenay guriga Haashim. Haashim sidii ayuu markaa nafta u dhaafiyey ama uu jirkeeda ugu jarjaray gabadhii Deeqa ahayd. Xubin xubin ayuu u gooyey, sidoo kalena biyo kulayl ah oo uu karkariyey ayuu kula shubay, iyadoo markaasi aad u muruxday, wejigana waa uu ka baabi'iyey sida ay boolisku sheegeen. Kadibna waxa uu qaaday meydkeeda iyo hilibkii uu xubin xubinta u jaray, waxa uuna ku tuuray meel ka baxsan magaalada Nairobi. Muddo dheer kadib ayaa kiiskan la ogaaday qaabka uu u fuliyey. Waxaa laga ogaaday markaasi yar ay saaxiibo dhow ahaayeen oo uu u sheegayay kiiskan ugana sheekeynayay qaabka ay dhacdadan u dhacday. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen booliska waddanka Kenya, gaar ahaan kuwa dembi baarista, ayaa waxa ay ku ogaadeen xogahaasi aadka xasaasiga u ah. Hase ahaatee, waxaa jira xogo kale oo ay boolisku qarinayaan oo ku aadan kiiska Deeqo. Si dhammaystiran kiiskan looma wada oga, balse qayb ka mid ah ayaa laga ogaaday oo ah sheekada isu keentay Deeqa iyo Haashim, dilka qaabka uu u dhacay, balse lama oga waxyaabaha ninkan ku kalifaya in dilalka noocan oo kale ah uu geysto, dadkana uu kufsado, kadibna uu hilibkooda jarjaro isaga oo ku tuuraya goobo cidlo ah kana baxsan magaalada.